Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka weyn maanta kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ay ku jiraan Manchester United oo maanta yaa la hadalhaya saaki lagu gaxweynayo. Waxaa la leeyahay xagaga dambe xataa hadday Champions League usoo baxaan ma ciyaari doonaan. La wareegista cusub ee uu ninkan la wareegayo Manchester musiibay u wadaa. Waxaanu eegi doonaa Ronaldo oo rajeynaya toddobaadkan Haaland inuu joojiyo Van Dijk, Van Dijk inuu Haaland joojiyo uu rajeynayayo. Iyo waxaanu eegi doonaa kubadda cagtu yaa Brazil oo la hadalhayo in xataa reer Brazil Messi ay cimaamada ku tuurayaan. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyana Arsenal iyo inkaarta haysata William Saliba, Timbers waa u dhamaatay baa laleeyahay runtii, iyo akhbaaraad kale aanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe noo saar kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share iyo like tan isku diraan saxibta ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kamal daarigii baan eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu weyn. Intaan programkeena gudagelina aan u ducayno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta iyo cayaaruhuna waxaa ka mid a waxa weeyaan sanadka 2024 ayaa waxaa ka harsan bil iyo waxoogaa jajab ah. Marka ciyaartooygu qaar ayaa tartan ugu dhexeeya. Haddii Ronaldo hadkan wuxuu rajeynayaa Haaland in laga qabto ayuu rajeynayaayo, Van Dijk uu yacyac ka yiraahdo. Haaland way ku dhiman, hataa wuu ku dhiman yahay baa leeyahay runtii shabaqa Liverpool inuu gaaro yaa horyaalka. Bal waan sugnaa hadduu todobaadkan uu gaari doono. Marka waxaa jira challenge u dhexeeya Ronaldo, Haaland, Kane iyo Kylian Mbappe, rikoorkaas oo ah ama challengegaas oo ah yaa 50 gool dhalin doona intaanu dhammaan sanadkan cusub, ama yaa sanadka ku dhamaysan doona intaanu dhammaan nin 50 gool yaa horgaari doona. Raggaan ad arkaysaan oo kale, Haaland oo kale seasonka wuxuu dhaliyay 40, yani seasonka maaha, sanadka inta lagu guda jiro lugaa saddex xul iyo koox wuxuu dhaliyay 48 gool. Kane oo kale wuxuu dhaliyay 48 gool inta sanadkan lagu guda jiro. Ya waxaa kusoo haray master lama joojiye Ronaldo, 46 gool buu isna dhaliyay runtii inta lagu guda jiro sanadkan xul iyo koox. Ninka ugu dambeeyna Mbappe dhaliyay isna 46 gool. Marka laba gool waxay u dhow, waxaa u dhow marka inuu gaari karo Haaland oo 50-ka gool laba gool baa ugu harsan. Ya marka waxaa la eegayaa yaa noqon doona cayaaryahankii ugu horeysay kan 50 gool gaara inta lagu guda jiro sanadka cusub ee 2003. Haddaba Haaland cayaaraha kusoo socda, hadda Haaland dhan ninkaan u baahnanaya umalaynaabe kan laba gool inuu dhaliyo intaan ciyaaradu u baahnaan doono. Kolley dhaawac waa la lahaa, laakiin inuu ciyaari karana waa la arkaya toddobaadkan. Marka Liverpool oo kale waa la ciyaaraya, Leipzig buu la ciyaaraya. Intaan marka yacni sanadku dhammaan kooxaha buu wajahaya: Liverpool, Leipzig, Tottenham, Aston Villa, Luton, Red Star Belgrade, Crystal Palace, koobka waxaa adduunka inuu aado, Everton, Sheffield, ciyaaraha kusoo socda weeyaan. Marka Haaland ugu yaraan hadiiba Haaland uu Liverpool xataa wax ka waayo, Leipzig, Tottenham iyo waxa Aston Villa wax ka waayninba. Marka kan baa ugu daran Ronaldo ka horgaari kara baa leeyahay runtii, 48 gool iminkuna maraya. Kane oo kale waxaa kusoo socda kan arkana ka daran, kan Jarmalka jaabjaab uu ka dhigay after record after record, record buu jibinaya, mid buu jibinaya. Hadda waa ninkii ugu horeeyay taariikhda ee 17 gool aqsi ku gaaray ciyaarihii ugu horeeyay Jarmalka sanadkii lasoo dhaafay goolashii lagu qaaday. Hadda horyaalkii meel yar le marayo, bilowgii xataa sanad cusub aan la gaarin buu rikoorkaasi dhaafay. Marka Cologne iyo Copenhagen iyo Union Berlin iyo Frankfurt iyo United Stuttgart iyo waxaa kale laba gaarayaano ka isna laba gool baa u harsan. Ronaldo soo haray isna afar gool baa u harsan. Isagana inta sanadku dhammaan waxa uu la ciyaari doonaa isna Jabowa kuwa odow Jabo ka dhigaa ninkan oo Yurubta celi weysi ma ilma kuwaas udaaha Alkhuduud mas udaaha Ronaldo ma udaahayo ya Alkhuduudka kan waa Alkhuduudka kan iyo kuwa lahayo Persepolis iyo Alhilaal iyo Istiklol iyo Allah kuwa Alriyaad iyo Al-Shabaab iyo Altifaaq iyo Alitixaad iyo Altabu, waxay afar laga rabaa Ronaldo si uu 50 gool isna u gaaro runtii macnaha. Laakiin sanadka weli waa la sii tirsan doonaa. Sanadka markuu dhamaanaya sanadka lagu saddex ugu gool badnaa ayaa la dhihi doonaa, laakiin yaa horgaarina waa la eegayaa. Marka waa ka Mbappe oo kale isna Monaco iyo Newcastle iyo Le Havre iyo Nantes, Dortmund kan xataa lama celin karo, waa isguna ka horgaara. Marka toddobaadka kan hadduu laba ugu shubo Liverpool, kan baa ka horgaari doona. Laakiin waxay rajeynayaan Ronaldo ragga kaleba in yani ninka yacyac toddobaadkano. Haddaba Glenn Johnson oo beri Chelsea usoo ciyaari jiray ayaa qaba in hadduuba jiro qof Haaland celin kara inuu yahay ninka la yihahdo Van Dijk. Wuxuu leeyahay haddiiba qof uu joojin karo Haaland ya waa Van Dijk buri, Van Dijk midda awoodi kara. Waan sugnaa weli Haaland xataa waxaa leeyahay goolkiisa Liverpool wuu sugayaa oo horyaalka Ingiriiska. Marka toddobaad weeyaan oo labada dhinac ay is hayaan.
Xilli ninkii Messi ahaa toddobaadkan intii buuqu ka dhicin, lays askarta ayaan buudayn, taageerayaasha dhiigooda la daadin, ciyaarta ayaan bilaaban, lays dagaalin. Waxaa la arkayay markii iskulaynta taageerayaasha xulka Brazil waadaya oo wadanka ay xifaaloodaan Argentine, cayaartoygooda Messi u sacabtumaya. Messi markuu kusoo guuleystay jaa-isada Ballon d'Or, waxaa leeyahay garoonka markana Messi waa looga sacabtumay, waxaana u sacabtumay Brasiliaankii. Waxa wax cusub inay jamaahiirta Brazil ay la jeclaa Messi ay jecel yihiin ma aha, wax cusub ma aha. Koobkii America finalkiisi ay ciyaarayeen Brazil iyo Argentine, oo Messi koobka ugu horey uu waayihiisa ku guuleysanayay ahayd, dad ciyaartooy badan oo Brazil baa ka hadlay, waxay yidhahdeen waa ceeb in dadyoga waddankeena caawa ay Messi koobka u rajeeyaan. Qof walba beriga wuxuu lahaa: "War Messi koob ha isaga fariisto, war koob Messi ha iska qaado, waa ninku waa ka caddahay, nin waa nin odayo, weligeedna wuxuu uguma qaadin koobe." Marka beriga ciyaartoy waxay ka cabaadayeen inay lahaayeen: "Waxaan arkaynaa dad dadkeena annaga ah oo la raba caawa in Argentina koobka naga qaado, Messi uu ku guuleysto koob markiisi ugu horreysay," ay lahayn. Marka haddana waa kayo toddobaadkan markii odagu isku leynaya baa ley runtii intaysan ka hor Brazil gaarsiinin guuldaradii ugu xumeyd, yani guuldaradii ugu horeysay ever gurigooda lagu gaarsiiyo ciyaar sareeb koob adduuna, ayaa waan arkayay jamaahiirta kasoo horjeetay inay odaga u sacabtumayeen, Messina uu mahadsanidin dhahayo, macnaha oy waxay ku dhawaaqayeen magaca Messi, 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 Messi bay ku dhawaaqayeen. Marka waxa weeyaan ya waa wax cajaa'ib ah, Brazil iyo Argentina oo ciyaaraya jamaahiirta inay Messi u sacbiyaan. Marmarka qaar taageernimadu waa ka xoog badinaysa yaa qarankii waa ka. Calaa ayi xaal, ninka sideedda jeer Ballon d'Or ku guuleystay baan habeenkaas badiyey runtii, kuna faanay inay garaacaan Brazil oo dadkoodii askartoodii ay garaaceen oo meeshii dhib badan loogu geystay ciidaha kan. Waan ku faanayna middaa wuri. Waxaana xataa isku dhaceen kii Madridistaha uu ugu yeeray inuu yahay mid yar ya oo mar buu Messi wuxuu cunugaa ku yiri, wuxuu ku yiri mataqaanaa: "Waree afkaaga suubso," yiri, "yariisow, yariisow, afkaaga suubso, canugaadan yar afkaaga suubso," uu macnaha Mariyaha Messi ilmihii cadow caaya. Maalin ku Uruguay baa Messi iyo Argentina waxaa isdagaal ku Uruguay, Suarez wadankiisii markay isdagaaleen, Messi wuxuu lahaa: "Waryahay, kuwa waaweynka sidee loo ixtiraam barta ya ilmahan," wuxuu yidhi, si dadka u ixtiraam ha bartaan bureer Uruguay. Kana wuxuu ugu yiri mataqaanaa: "War afkaaga qabso," yiri, "yariisow." Ya canugu muxuu sameeyey? Canugu ciyaarta markii laisu soo laabto dagaalka dhace kadib ayuu wuxuu Argentina ku caayinayihiin nacasiin, fulayiin ku tilmaamay. Waxaad u muuqataan kuwa fulayiin ah oo aan rabin inay banooniga ciyaaraan. Yani Argentina qolkay ku daahin, waxay yidhahdeen ma ciyaarin dadkeenu saan feer loo lujugta looga gelinayo. Marka ninkan wuxuu yidhi: "Maxaad qolka soo celcelinaysaan? Maad waxaad u muuqataan," buri, "kuwa fulay ah." Ya markaa Messi wuxuu ku jawaabay: "Waryahay, seebad noo dhigi kartaa wuri midda taa midkaadaan yariiska ahow ya war anagoo world champions ah." Rodrigo wuxuu yidhi: "Ya okay, garoonkaad nagu arki doontaan." Messi yaa loodaya Brazil mugta ayaga horta waa kalsooniya ku jajabtay, laacibiin waa kasoo baxeen waayadan dambe, way isku toosneen mooyaane waa niman laga baqa mugta Brazilka, ilmahooda xataa faraq waa. Messi ah waxaa la mataqaanaa markii oo saas loo wada murmaray oo Messi ninka uu hadalku Messi jawaabay ayaa waxaa la mataqaanaa: "Okay, ciyaartaan isku aragnaa," la yidhi macnaha. Ya waxaan annaga nahay garoonkaad nagu arkaysaan baa la yidhi Messi oo cunug Rodrigo yidhi ka war ciyaarta. Messi wuxuu yidhi: "Aan aragnay," yidhi, masawad ya. Laakiin mar dambe guush waxay raacday Argentina, gool uu dhaliyay Nicolas Otamendi. Midda kale, gurigii Messi familkiisii, yani gabadha uu Messi xaaskiisa ah Antonella, familkeedii baa toddobaadkan Argentine niman qoryooley ku bursadeen baa le dhacna ay ugu geysteen runtii maalin cad ya waka. Marka America ma ogtahay waa yaabay leeyihin runtii. Hadda fiiri, waxaan dhacdhacaan iyo tuugtuugnimadan iyo afduub afduub iyo taageerayaal buud lagu garaacayo weliba ma Yurub maaragtay buud taageer joog joog lagu ma macnaha kuwan America waa isleenahay, annaga Africa le waa macnaha America Africa wax ma dhaanto. Dabeecada Africa yalle waxa la tutumay, waxaa la dabduubtay iyo dilaa ka dhacay iyo qabbac waaye iyo waa dadaa buud lagu garaacay iyo howl Africa le taala America waa ka. Manchester United war xun baa usoo baxay maanta, iyagaa saakay iyagaa lagu gaxweynayaa. Waxaa maalmaha soo aada Manchester qayb ka yeelanaya nin la yidhaahdo Sir Jimmy Ratcliffe. Wuxuu Manchester gelinaya 1.3 bilyan buu gelinayaa. Reer Glazer buu qayb kala yeelanaya kooxdu imaanshihiisu, laakiin Manchester masiibi u tahay sabab ku aadan xataa haddii Manchester xagga dambe ay booska afraad kaga dhamaysto Champions League oo afarta sare Premier League ku dhamaysto, xagga dambe Champions League ma soo qayb geli doonto. Sababtuna waxay tahay in Sir Jimmy Ratcliffe uu saameyn ku yeelanayo la wareegistiisa ay Man United saameyn ku yeelan doonto. Sababtu maxay tahay? Ninkan already koox hore u lahaa oo la yihahdo Nice, haddana Manchester ayuu qayb ka yeelanayaa. Sharciga UEFA ayaa qaba laba nin laba kooxood isku leh labadiisa kooxood Champions League kamaba soo qayb geli karaan marnaba. Nice Haddii sanadkan ay meel fiican ku dhamaysato, meel ka sareysa horyaalka ku dhamaysato Man United, oo ugu yaraan Nice ay ku dhamaysato labaad, Man Unitedna ay ku dhamaysato afraad, Real Madrid kaga dhamaysato, Nice iyo Champions League xagga dambe soo aadi doonta. Manchester booskeeda Champions League ma soo qayb geli doonto. Waxaa jira sharciga UEFA oo diidaya nin in labadiisa team ay Champions League wada yimaadaan, hal un baa la rabaa. Marka maxay labada dhinac kusoo kala bixi karaan? Waxay kusoo kala bixi karaan labadooda kooxood ee ninkan isku leeyahay tii kaalin sareysa, oo labada kooxood tii kaalin sareysa ayaa Champions League kasoo qayb galaysa. Marka Manchester waxaa leeyahay imaanshaha ninkan yaa dhib weyn bay ku tahay baa leeyahay runtii. Waa ka marka waxa weeyaan already Nice hadday waxay ka joogaan booska labaad ee horyaalka Ligue 1-ka, hal dhibcood bay ka dambeeyeen PSG. Waxaad arkaysaa Nice sanadkan haddaysan PSG horyaalka ka qaadin, yaad arkaysaa waa kooxdiisa kale inay xataa labaad ku dhamaysanayaan. Maynadna xagaagan uma dhow xataa in labaad ku dhamaysan karto. Markaas maxay keenaysaa? Marka haddii nimankan ay labaad ay ku dhamaystaan oo Man United ay afraad ku dhamaysato ama saddexaad ku dhamaysataa, nimankan la Champions League kasoo qayb gala xagga dambe. Marka nimankii waa yaaban yihiin. Marka waxa weeyaan sharciga marka UEFA wuxuu leeyahay haddii labadaba ay ku dhamaystaan booska Champions League, labada usoo baxaan, Manchester afar sare kasoo mid noqoto, kuwaan afar sare kasoo mid noqdaan Faransiiska, haddii laba dhinac ay usoo wada baxaan booska Champions League, waxaa lagu kala qaadayaa yaa kaalin fiican ku dhamaystay. Marka Man United already imika waxay joogaan booska lixaad bay joogaan ya. Marka waa loo yaabaa. Marka waxa weeyaan habka keliya labada kooxood ee ninkan isku leeyahay Yurub ugu wada ciyaari karaan xagga dambe waxay tahay United iyo Nice haddii la rabo in xagga dambe tartanka Yurub ay ka wada ciyaaraan, ya waa in mid ay kusoo baxda si automatic booska Champions League ku heshaa, midda kalena ay lixaad iyo meelahaas ka dhamaysto, ay Conference League aado. Marka laba tartan way kala aadi karaan Yurub ah, laakiin tartanka Champions League ay wada ciyaari karaan wax suurtagal maan baa leeyahay. Marka Manchester baan hadda baxar ku jirta, nimankaas labaad hadda joogaan be, Manchester iminka lixaad ay joogaan. Marka xagga dambe waxaad arki doontaan Manchester afraad ku dhamaysta, waxaad arki doontaan lahayo Champions League ma ciyaaraysa ee si ahan ee kooxdii kale iyaga ay lahaayeen oo ninka waxa ka gati lahaa Nice waxay joogtaa saddexaad ku dhamaystay ama labaad ku dhamaystaa leeyahay runtii. Manchester taas daaqaday ka saaraysaa. Kaliya Man United maaha waxa arrinkan haysato, xataa Manchester City sharciga UEFA ayana qabanaya sharciga iyana. Waxaa jirta koox walaal ah oo la yihahdo Girona oo Spain sanadka horyaalka league ilaa hadda hayso, horyaalkii La Liga goor bilowdo December la galayo, ilmaha seriiska horyaalka laga fujil ah. Ilmahaasna waxaa wax kale Manchester City, waa City walaalaheed le waa. Haddaba nimanka iminka hoggaan ku haya horyaalka Spain, haddii iyanay ku dhamaystaan kaalin sare oo horyaalka La Liga ay qaadaan, ugu yaraana Man City ay ugu yaraan labaad ku dhamaysato, Girona sanadka Champions League kasoo qayb galaysa, Man City Champions League kama soo qayb galayso xataa haddii afar sare ku dhamaysato. Kooxaha la isku leeyahay marka waxaa la diidayaa in laba koox la isku leeyahay halna isku leeyahay Champions League kasoo wada qayb galaan baa la diidayaa. Marka waraa jiri doona is yiri. Marka isbuuca dambe la filaya Sir Jim Ratcliffe inuu Manchester qayb ka yeesho. Waa ka marka United saaka iyadaa la haystaa. Marka xagga dambe iyadoo sida kale Manchester ay ugu adag tahay Champions League sanadkan ay boos ka helaan, oo inkastoo ciyaar gudmay fiicnaayeen, waana team weyn lagama shakin karee, ayaa haddana shuruud kale kusii xiran tahay Manchester xagga dambe Champions League ciyaarto. Xataa hadday afartooda sare helaan, shuruud kale daba taallo, waa inay kooxda Faransiiska ay gamba horyaalka beeraleyda daawada qasab ay ku tarsan karaan beeraleyda Nice la daga. Yaa arki doontaa nimankii remuudyo wato dhahaya, "Waree Nice tan bay naga harto, war maa laga badiy Nice." Nimankii gambar dhiganaya habeenka horyaalka beeraleyda fiirsanayna waa laga yaabaa inaad aragtaan. Maxay xilli ninka la yiraahdo Rashford la filaya baa lay runtii in gool alintiisu la soo laaban doono. Waa ninka seasonkan already ku xun tahay 16 ciyaarood hal gool meelaha la maraya. Imaanshaha Shaw waxaa leeyahay runtii waxay u fiican tahay baa leeyahay Rashford oo ay isfahmayaan baa leeyahay runtii. Marka Rashford waxaa leeyahay kiyo shalay tababar kusoo laabtay Shaw waxay u fiican tahay baa leeyahay ninka ka bandhigiisa inuu dib u heli doono oo goolasha dib ugu soo laaban doonaan. Mario wuxuu qabaa inaanu Ancelotti Brazil ka aaday Madrid, yani uu Madrid ka tegay Brazil. Sacuudi ayuu amaanay, wuxuu yiri aniga Madrid in baahna yiri, macnaha Ancelotti bay haystaa yiri. Midda kale wuxuu yiri Brazil inuu tababar u noqonayo yiri. Ya wuxuu leeyahay hal qof un baa jira oo waalan sida anigoo kale oo Madrid ka tegaya, ya xilli ay Madrid rabtay. Aniga hadda ka hor khalad gal Madrid i rabtay baan ka tegay yiri macnaha. Marka ma malayn yiri Ancelotti iyadoo Madrid ay doonayso inuu ka tegi doono, hal telefoon oo Perez uu soo wacbaa ku filan buu leeyahay runtii inuu Brazil iska daayo, Madrid uu sii joogo. Ninkii Saliba ah inkara ku dhacday baa leeyahay runtii. Faransiiska isagoo u ciyaaraya ma badiyaanba, waana Faransiiska maalmood 14 gool ku badiyay. Aw Saliba kulankaas keedu ku fadhiyay. Saliba kulankii safkood lagu soo bilowday lagu leeyahay runtii Faransiis ma badiyaan. Waxaad arkaysaa Arsenal ninka u ciyaara ayaa ciyaartii Greega la safay, laba labay ku dhamaatay ciyaarta oo Faransiis maanu badin. Sidoo kale waxaad arkaysaa inuu 90 daqiiqa ciyaaray ciyaartii Germany guuldarada kasoo gaaraysay Faransiiska. Sidoo kale wuxuu ciyaaray ciyaartii shooga ahayd Tunisia World Cupkii Qatar, guuldarada kasoo gaaraysay Faransiiska, iyo xataa tii Denmark 2-1 ay kaga badinayeen Faransiiska. Ya Waxaasoo dhan waa guuldarooyin ku dhacaya ninkan. Marka waxay taa ka dhigan tahay ninkan shantii ciyaar lasoo dhaafay uu Faransiiska u ciyaaray, Faransiisku marna manu adkaan, marna manu badin Faransiis. Marka waxaa leeyahay Saliba inkaara haysata ya xilli ninka kan uu qayb ka ahaa sanadkii lasoo dhaafay afar difaac ugu fiicnaa ee lagu daray kooxda sanadka Premier League. Waxaase Arsenal ay ku weysay dartiis 20 sano real la-aana way sanadka hore inay afjaraan kadib markuu dhaawacmay. Marka waa ka xilli Arsenal warxun usoo baxay Jurrien Timber. Dhaawiciisu waxaa la filayay inuu xagagan intaanu dhamaxtaa garoomada kusoo laaban karo, laakiin dhaawicii ninkan soo gaaray ayaa weli waxaa la filaya inuu xataa iska dhaafee Euro aanu soo laaban doonin. Marka ciyaartii Forest buu ku dhaawacmay, lacag fiican buu Arsenal ugu fadhiyey. Hadda waxay war ka soo baxay dhaj sheegayaan in ninkan aanu xataa ka qayb galin ciyaaraha Euroga marka horyaalku dhamaado la ciyaari doono. Marka rajadiisa laabashada inuu ninkan waqti dhow imaan doono way kasii dartay baa le runtii. Ajax buu laba horyaal lasoo qaaday, xataa marba waxaa loo doortay xidig sanadka ugu fiican horyaalka Timber. Midda kale, Christopher Nkunku waa ka waxaa leeyahay very very close baa leeyahay runtii, aad buu ugu dhow yahay inuu ciyaaro toddobaadkan. Marka dhaawaclo weeyaan, yaanu isbitaalka idinkaga laaban. Xilli directorkii hore ee AC Milan Maldini uu sheegay in isku dayeen saxiixashada Messi. 10 maalmood baan Messi ka dabarafanayna buri, balse waxaan ogaanay inaysan macquul ah la wareegadiisa buri. Waa ciyaartooy cajiib oon isku dayn intii macquulka ahayd. Waa markii uu ka tagay kooxda Barcelona intaanu biishii aadin baan isku dayn uu leeyahay runtii. Waxaanu sidoo kale sheegay isaga inaysan suurtagal u ahayn inuu tababaro noqon karo. Ya wuxuu yidhi tababarnimo aabahay baan arki jiray uu leeyahay runtii Cesar, tababarnimo ima sahlan uu leeyahay, macnaha directornimadan waxaan baan iska wadanay uu leeyahay runtii. Laacibka hore xilli la weydiiyey saadaasha todobaadka kulanka Inter Juventus ayuu sheegay in already Inter ciyaarta ay badin doonto. Juventusna waxaa la sheegay inay ku dhawaatay chance ay ku heli kartay Bellingham iyo Haaland. 2009kii indhendheeyaha Juventus suuqa u joogay 2009 wuxuu sheegay in Juventus ay ku dhawaatay la wareegida Bellingham oo ay xataa familkiisa la kulmeen, laakiin ciyaartoygu uu go'aansaday inuu Bellingham kusii weynaado, sii joogo. Sidoo kale waxaan tallaab yar u jirsan uu leeyahay inaan la wareegno 2007dii. 19kii Bellingham buu ahaa, 17diina Haaland baan ku dhawaan uu leeyahay runtii. Waa ka waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.